Qodobkeenna afraad waa fadliga ay leedahay amba uu leeyahay barashada Qur-aanka iyo dadka in la baro. Waa halkaynu u soconan wey, intii hore o dhan waa iska muqadimaad wey. Qur-aanku fadli fara badan buu leeyahay. Fadligiisa waxay nagaga filan oo keliya axaadiista soo socota. Bal waxaas odhan kartaa mar kastoo xadiis aan sheego, wallahi xadiis kalaa ku filanba, maba ahaynba xadiis kale iyo fadli kaleba in loo sheego Qur'aanka. Ibnu Xibbaan waxaa ka sugnaatay raximahu allahu tacaala inuu ka wariyey Abi Shurayx Alkhusayniy radia allahu canhu. Wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi rasuulkaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu yihi: abshiruu wa abshiruu, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: bushaaraysta oo bushaaraysta, war miyaydaan ahayn kuwo qirsan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu cibaado xaq u leeyahay, anna ahay rasuulka Ilaahay? Markaase waxay yidhahdeen: nacam, haa. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: faina hada alqur'aan sababun darafuhu biyadi illah wa tarafuhu biaydiikum fatamasakuu bihi fainakum lan tatiluu walan tuhlikuu bacdahu abada. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qur'aankan aad arkaysaan waa xadhig isku xidhaya, amba waa xadhig qaybtiisa ama darafkiisa kale uu ku jirto gacanta Ilaahi subxaana wa tacaala, darafka kalena ay ku jirto gacanta Ilaahay. Ee Qur-aanka ku dhigo oo qabsada, lumi maysaan oo waxa weeyaan baadi idinku dhici mayso, laydin halaagi maayo haddaad sidaas samaysaan arrintaa ka gadaasheed. Rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku inuu yahay xab, waxa weeyaan xabli, bimacnaa xadhig, xadhiggaasoo fidsan addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdii, oo darafka kale Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ku haya, darafka kalena waxa weeyaan addoonka gacantiisa ku jira. Oo macnuhu yahay haddii aad Qur-aanka barato ood ku camalfasho, inuu yahay Qur'aanku shayga keliya amba xidhaha keliya idinka dhexeeya adiga Ilahi subxaana wa tacaala. Xidhiirka idinka dhexeeya adiga Rabbiga waa Qur'aanka. Qur-aanka marka haddaad la noolaan weydo, haddaad akhriyi weydo, ood xifdiyi weydo, ood macaanidiisa iyo tafsiirkiisa aad baran weydo, sida qofku waxa weeya muslim ku noqonaya? Qur-aanka haddii aad macaanidiisa baran weydo oo xataa xifdisantooda keliya, waxaa laga yaaba intifaac fara badan inuu ku yahay, waad helaysaa fadligii weelay qofka Qur-aanka barta, laakiin ta'tiirkii iyo tadabburkii iyo macnihii baa kaa maqan. Marka qofku hadduu Qur-aanka xifdiyo, Ilahay u fududeeyey, waa inuu waqti geliyo tafsiirka siduu u baran lahaa. Waa inta badan inagu dad cajaa'ibeyna ma nihin, carab waxa weeye carab ma nihin, luqaddeenu carab ma waa Soomaali. Sida awgeed ayaa waxay u baahan tahay taasi inaad barato tafsiirka Qur-aanka. Tafsiirka Qur-aanka ma baran kartid ilaa aad waxa weeyaan aad la timaado oo aad noqoto qof arday sax, leanna ardaynimadu waxay kuu sahlaysaa luuqada inaad barato, naxwihii iyo sarfigii iyo balaaqadii. Cilmigana waa daruuri, waxa weeye Qur-aanka tafsiirkana daruuri bay waxa weye arrintaas u tahay. Usuul fiqigii aayad keliya istinbaad kuma samayn kartid, xukum kalama soo dhex bixi kartid, waxa weeye qawaacid fiqiga, usuul fiqiga haddaanad aqoon. Sidoo kale fiqi haddaad baranayso, ila fiqigu wuxuu ka warramaya oo tafsiirinaya adilada waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada, meel kale lagama soo qaato. Marka qofka Qur-aanka haddaan macaanidiisa aanu garanayn, wax fara badan buu ka qatan yahay qofkaas. Marka naftaada ha ka xirmaanin khayrka iyo wanaagga Ilaahi subxaana wa tacaala arlada dusheeda uu dhigay. Maanta way idiin fududdahay, caafimaad baad haysataan, amni baad ku nooshihiin, walilaahi alxamd. Waxa weeyaan Ilahi subxana wa tacala nicam fara badan buu idin siiyey. Haddana maadaama Ilahi subxaana wa tacaala gabdhaha kale ee waxa weeyaan gobolka ama magaalada jooga Ilahay idinka soo doortay idinka, oo halka Ilaahay idin keenay, jaaniska waa inaad ka faa'iidaysataan oo aad ka faa'iidaysaan si waxa weeye aad ugu intifaacdaan adduunya aakhira, aakhiraba ubadkiinana waxa weeye aad ugu intifaacdaan oo diinta aad u bartaan. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa waynugu dhiiri gelinayaa barashada Qur'aanka iyo waxa weeyaan dadka inaynu barno, inaguna baranno, iyo akhrintiisa labadaba. Waxaa la tilmaamaa Qur-aanku inuu yahay ashraf alculuumi cala alidlaaq, cilmi la barto cilmiga ugu waxa weeyaan sharafta iyo qiimaha badani waa Qur-aanka kariimka ah. Axaadiista waxaa ka mida saxiixa ah, sida Imaamu Axmed uu soo saaray, Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, nin baa u yimid. Ninkaas wuxuu ka doonayaa oo uu ka rabaa inuu u dardaarmo. Dabeetana waxa uu sheegay marka koowaad horta inuu u dardaarmayo Alla ka cabsi iyo cibaado. Kadib wuxuu ku yidhi: "Wacalayka bidikri illahi wa tilaawati alqur'aan, fainahu ruuxuka fi alsamaa'i wa dikruka fi alardi." Wuxuu yidhi: waxaad laasimtaa ood ku dadaashaa akhrinta Qur'aanka, dikriga Ilahi subxana wa tacala, xuska Ilahay horta ku dadaal. Waa qodobka labaade. Qur'aankana akhri, lianna waa ruuxdaada waxa weeyaan samada ku sugan, waana dikrigaaga waxa weeyaan arlada dusheeda saaran. Ruuxdu, saynu hore u tilmaannay, waxay u baahan tahay waxyi samaawi ah. Noloshaada iyo inaad noqoto qof nooloo jirana waxaad ku noqonaysaa arlada dusheeda marka aad Qur-aanka iyo diinta Ilahi subxaana wa tacala aad barato. Anas bin Malik radia allahu canhu wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi: "Ina lilahi ahliina min annaas." Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay ehel iyo dad uga sugan waxa weeyaan xagga dadka, bimacnaa ehel khaas Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Markaasaa lagu yihi: "Rasuulka Ilaahayo, waayo?" Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: "Ahlu lqur'aan." Qur'aanku waa ehelkii Ilaahay subxaana wa tacaala, sida gaarka Ilahay ugu suntanaa. Haddaad doonayso inaad ka mid noqoto ehelka Ilaahay, waa inaad ku dadaasho aad barato Qur'aanka kariimka ah. Fadaaishu aad bay u badan yihiin. Waxay nagaga filan oo keliya: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan kiina Qur'aanka barta, dadkana bara. Haddaynu doonayno khayriyo mid adduunye, mid aakhiro intaba, waxa weeyaan Qur'aanka aynu baranno, nafteenna aynu waxa weeyaan kula dadaallo inaynu baranno, sidoo kalena dadkaynu barno. Jaabir bin Cabdullaahi radia allahu canhu waxa uu tilmaamayaa maalintii Uxud waxaa dhacday in saxaabo fara badan lagu laayo oo dhowr 70 iyo dhowr gaadhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey nin kastaba ninka kale uu Qur-aanka ka yaqaano in xagga iilka la mariyo, la horraysiiyo. Taas maxay ku mutaysteen? In la yidhaahdo ninka 30-ka jis ee Qur-aanka xifdisan ha ugu horreeyo, ninka labada jis xifdisanna ha ugu dambeeya. Waxay ku mutaysteen, xataa waa iilka adduunkiiba maahaba, waxay ku mutaysteen Qur-aanka ay xifdisanaayeen. Waxaa ka mid ah fadaaisha, walaalayaal, inagu dhiiri gelinaya Qur-aanka inaynu akhrino oo aynu baranno, xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Rasuulku tilmaamay qofka akhriya hal xaraf oo ka mida kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in waxa weeye xasanadiisa loo labalaabayo. Bar rasuulku wuxuu tilmaamay, uu yihi: odhan maayo alif alif laam miim, waxa weeyaan laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alif laam miim marka la yidhaahdo, yani hal xarafoo keliya maaha, bal alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Taasoo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu labalaabaya ajarka waxa weeyaan aad ku lahayd. Waxaa ka mid a axaadiista ina tusinaysa fadliga uu leeyahay Qur-aanku iyo barashadiisu. Waxuu rasuulku tilmaamay ahlu sufra intuu yimid masaajidkiisa ugu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu rasuulku ku yidhi: "Warkiineebaa jecel maanta inuu ehelkiisii ku noqdo isagoo wata saddex halaadoo burburanoo shilisan?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Waanu jecelnahay, rasuulka Ilaahayo." Rasuulku wuxuu ku ma jeceshihiin? Waxay ku yidhahdeen: "Haa, rasuulka Ilaahayo." Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: saddex aayadood Qur-aanka ka mida inaa midkiin uu akhriyo oo salaadiisa ku dhex akhriyo ayaa waxay uga khayr badan tahay saddex halaad oo buurbuuranoo shilisan waxa weeye qofku in waxa weeyaan uu helo. Taa macneed waa maxay? Laba halaadoo qofku uu helo, uu ka helo daqiiqado gudahood, ayaa waxaa ka khayr badan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo keliya ad akhrido. Yani xataa waxa weye ilbiliqsi kaa qaadan mayso. Marka bal tijaabi oo waxau ka fikirtaa Qur-aanka intaa leeg haddaad xiftido ood akhrido, ood maalintii waxa weeyaan wardi ahaan laba jis aad akhrido, fadli iyo ajar inteen leeg baad ka helaysaa. Waxaan rabaa qiso cajiiba inaan idiin sheego, athar cajiiba. Waa culamada qaar waxay tilmaamaan waa Cabdiraxmaan ibnu Abza. Waxa le waa siqaaru saxaaba, waa rag yaryaraa saxaabada.
Addoon buu ahaa. Naafic ibnu Cabdilxaaris baa waxa weeyaan ayaa xoreeyey. Bal ninkaasaynu eegaynaa Qur-aanka uu yaqaanay, wanaagga iyo fadliga uu ku helay. Waxaa dhacday zamankii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, oo ahaa khaliifadii ummadda muslimiinta, in uu magaalada Maka barasaab uga dhigay Naafic. Kadibna waxaa dhacday meesha la Casafaan oo ku taalla magaalada Madiine iyo Maka dhexdooda ayaa Cumar oo Madiine ka yimid uu kaga hor yimid Naafic, waa ninkii barasaab looga dhigay barasaabka magaalada Maka. Uu ku yidhi Cumar: "Ha ka iman ilaa aan ku imaado." Cumar aad buu u yaabay. Wuxuu ku yidhi: "War miyaanan khaliifo kaaga dhigin iyo barasaab waxa weeyaan ii soo galo reer Madiine, reer Maka?" Markaasa wuxuu ku yidhi: "Man istakhlafta calaa ahli lwaadi?" War reer Maka yaad barasaab iyo madax uga dhigto kaga timid? Markaasa wuxuu ku yidhi: "Ibnu Abza." Cumar marka Ibnu Abza waa garan waayey. "Waman Ibnu Abza?" Oo Ibnu Abzahaas sheegaysa waayo? Markaasa wuxuu ku yidhi: "Mawla min mawaaliina." Ibnu Abza waa addoon aan lahaan jirnay, aan xoraynay. Cumar aad buu ula yaabay. War ma reer Mako Qurashay ku jirto, ashrafay ku jirto, ayaad addoon madax uga dhigtay? Cumar arrintaas waa ku qabsaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inahu caalimun bilfaraa'id wa qaari'un likitaab illah." Ninkaasaad mooday ma ahee, horta waa nin cilmiga dhaxalka yaqaana oo Ilahi subxaana wa tacaala u furay. Waa talabaade, wuxuu ninkanu akhriyaa uu yahay Qur'aan yaqaan, kitaabka Ilahi subxana wa tacaala, hadday tahay tafsiir iyo hadday tahay xifdinba. Marka inuu reer Maka addooni uu u noqdo barasaab, muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay inuu yaqaano kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaasa wuxuu yihi Cumar radi allahu canhu: "Samictu ana nabiyakum sala allahu calayhi wasalama qaal: ina hada alqur'aan yarfacu allahu bihi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Waxaan maqlay nebigiinoo leh, Ilaahi subxaana wa tacala naxariista nabadgelya korkiisa ha yeelee, Qur'aankani Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar buu kor ugu qaadaa oo cizo iyo sharaf iyo karaamo ku siiya, dadka qaarna waa ku dullaya, hoos buu ugu dhigaa. Marka taas waxay tilmaamaysaa fadliga waxa weeyaan, walaalayaal, uu leeyahay Qur'aanku iyo martabadaynu ku gaadhayno adduun iyo aakhirada. Waxay isweydiin leh haddaba, maqaasidda iyo ujeedooyinka Qur-aanka aynu baranaynaa waa maxay? Limaada natacalam awalan? Qur-aanka waxaynu u baranaynaa waa maxay maqaasidiisa? Maxaa kamid? Waxaynu ognahay Qur-aankan inuu yahay nimcada Ilaahi subxana wa tacala nicamku ina siin nimcada ugu weyn marka laga yimaado iimaanka. Qur-aankan wuxuu dadka ku hanuuninaya waddada ugu toositaanka badan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala uu tilmaamay Qur'aankani inuu dadka ku hanuuninayo waddada ugu toositaanka badan, uguna bushaaraynayo dadka mu'miniinta camalada wan wanaagsan sameeya inay leeyihiin ajar aad u weyn. Markaa koowaad, markaa ujeedooyinka waxaa ka mida Qur-aanka u baranayno, awalan islaaxu nafs, qofku naftiisa ku islaaxiyo, xoojiyo calaaqadii isagii Rabbigii ka dhexeeyey. Sidoo kale, maadaama Qur-aankan uu yahay manhajka noloshaada hagaajinaya ee toosinaya, kugu ridi karaa waddada toosan oo Ilaahi subxana wa tacala raalli uu ka yahay, waa Qur-aanka. Bal Qur'aanku waa hanuun iyo raxmad iyo caafimaad. Taasiin, tilka aayaat lqur'aan, qur'aanin wa kitaabin mubiin, hudan wa bushraa lilmu'miniin. Ilahi subxana wa tacala waxa uu tilmaamaya Qur-aankan inuu yahay mid waxa weeyaan dadka hanuuninaya, bushaaraynna u yahay mid bushro ah dadka mu'miniinta ah. Bar Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamaya Qur'aankan inuu yahay mawcido iyo wacdi iyo waano xagga Ilaahay ka timid, oo uu yahay wa shifaaun lima fi suduur, laabaha ayuu bogsiinaya, hadday tahay xiqdigii, xaasidnimada, qurunka, shirkiga, qabyaaladda, waxaasoo dhan bu waxa weya qalbiga ka saaraya. Waa hudan waraxmatun lilmu'miniin, wuxuu naxariis u yahay iyo hanuun waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah. Markasta waxaynu yidhahnaa: ihdina asiraata almustaqiim, Rabbigee waxaa nagu toosisaa waddada toosan, jidka toosan. Sidaa ogeed, walaalayaal, waxaa waajib ah inaynu ihtimaamka siino Qur'aanka, haddaynu nahay shaksi iyo hadday nahay koox iyo hadday nahay shicib intaba iyo hadday nahay dowladba. Waxaa waajib uu yahay in aynu la noolaano Qur-aanka kariimka ah. Haddaba maqsadka aynu u baranayno Qur-aanka ma aho keliya akhrin, mana aha Waxa weeye xifdin keliya, iyadoo ognahay Qur-aanka in la akhriyaa inay fadligu ku soo arooray. Rasuulku wuxuu leey: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Xadiiska Imaam Muslim warinaya, rasuulku wuxuu uhi: "Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay Qur-aanku maalinta qiyaama wuxuu imanaya isagoo u shafaaco qaadaya dadkii waxa weeyaan Qur'aanka akhriyi jiray." Toota la odhanay qofka Qur-aanka akhri sida adduunka uu akhriyi jirtay. Qur-aanka haluu kaaga dhammaado ayay noqonaysaa booskaad jannada ka degtaa. Xadiiskaasi waxaa isuu nagu dhiirigelinaya, walaalayaal, akhrinta Qur'aanka iyo xifdintiisa iyo barashadiisa, maadaama uu Qur-aanku yahay ka kuu doodaya ee sababtiisa janno aad ku gelayso maalinta qiyaame. Sida awgeed ayaa Qur-aanku uu tilmaamayaa in qofkii raaxadii hurdadiina uu diiday oo habeenkii waxa weye uu ku tukado. Marka waxaynu leenahay, inaguma filno oo keliya inaynu ku qanacno Qur-aanka inaynu akhrino amba aynu xifdisannahay oo keliya. Maxaa loo baahan yahay? Camal baa idna loo baahan yahay, inaad Qur-aanka ku camal fasho ood waxa weeye aad ku dhaqanto oo uu xidho uu kuu noqdo. Dad Qur-aankii xifdisan tahay ood akhriyayso, haddana xaggan qofkii wax fara badan ka fasahaadinayo o ka xumaynayo, taa macnaheedu waxa weeyaan weli fariintii iyo risaaladii loo baahnaa inaanay qofkaa gaadhin.